Sheekada Tukihii Haraadnaa. Beri hore waxaa jiray tuke aad u caqli badan oo ku noolaa meel kayn ah. Tukahan wuxuu la noolaa tukayaal kale oo kula noolaa deegaan aad u qurux badan. Waxay ku faraxsanaayeen noloshooda, waxayna ku raaxaysan jireen mar walba jawiga quruxda badan ee kaynta. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, kayntii waxaa soo food saartay abaar aad u daran, waxaana meeshii ka baxay biyihii iyo dooggii oo ay aad ugu tiirsanaayeen tukayaasha. Tukayaashii iyo xayawaanadii kaleba waxay la kulmeen biyo la'aan aad u weyn oo ka dhacday deegaankoodii. Tukihii yaraa ee caqliga badnaa wuxuu maalin walba raadin jiray biyo si uu uga yaraado oonka iyo haraadkaba. Maalmo badan oo uu raadin jiray kadib, tukihii caqliga badnaa wuxuu ugu dambayn arkay dheri yar oo yaalla geed hoostiis. Dherigaas waxaa ku jiray biyo aad u yar, laakiin tukaha uu aad uga dhergi karo oona ku filan. Tukihii ayaa isku dayay inuu cabo biyaha, laakiin waa uu awoodi waayey sababtoo ah dherigu waxa uu ahaa mid aad u dheer oo uusan gaari karin tukaha. Tukihii ayaa go'aansaday inuu isku dayo fikrad ama xeelad uu ku gaari karo biyaha. Si kasta ayuu sameeyey, laakiin waa uu gaari waayey. Haddaba markii dambe ayaa ku soo dhacday fikrad aad u wanaagsan oo uu ku dhaqaaqay isla markaas. Waxa uu soo aruuriyey dhagxuun aad u yaryar oo uu marba xabad soo qaadayay si ay biyuhu kor ugu soo kacaan oo uu cabo biyaha. Sidii ayuu sameeyey, wuxuuna maalmo badan u soo laalaaban jiray inuu ku rido dhagxuunta dheriga. Waxay ku qaadatay maalmo aad u fara badan. Dadaal badan kadib, tukihii caqliga badnaa wuxuu ugu dambayn arkay in biyihii ay soo dhowaadeen uuna cabbi karo. Tukihii isagoo aad u faraxsan ayuu ka soo dhargay biyihii. Markii uu ka dhargay biyihii, wuxuu soo xasuustay walaaladiis, saaxiibadiis iyo shimbirihii kale. Wuxuu u laabtay shimbirihii iyo tukayaashii kale, wuxuuna ugu yeeray biyihii si ay uga dhargaan. Tukayaashii kale iyo shimbirihii oo aad u faraxsan ayaa soo raacay tukihii, iyagoo ku farxay biyaha ay heleen iyo tukaha caqliga badan arrinta uu sameeyey. Aad ayayna uga mahadceliyeen arrintan quruxda badan oo uu sameeyey. Sheekadan waxay noqotay mid xusuus gaar ah u leh tukayaasha iyo shimbiraha kaleba. Waxay mar walba uga sheekayn jireen carruurtooda si ay ugu daydaan tukahaas caqliga badan. Waxayna barteen in samirka iyo adkaysigu ay yihiin furaha guusha iyo nabadda. Waxayna ogaadeen in mar walba la helo xal haddii la adeegsado caqli iyo fikir wanaagsan. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii tukihii caqliga badnaa ee haraadnaa.